Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khiyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii aan idinkugu talagalay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Juun sanadka 2024. Barnaamijka waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodalihii uu ka raali noqdo. Haddaba qodobo muhiim ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Halkee marayaa dagaalka kulul ee ka socda marinka Gaza, gaar ahaan aagga Rafax? Warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada Israa'iil oo la sheegay inay marayaan marxaladii ugu adkeyd abid tan iyo markii Israa'iil la sameeyey. Askar la-aan ayaa jirtaa la leeyahay. Ilaa 7000 oo askari ayaa la raadinayaa in ciidanka lagu daro. Halkee laga keenayaa? Haddaba maxaa ku dhacay ciidankii Israa'iil? Warbixin iyana arrintaa laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Xamaas ayaa weerar dhinaca warbaahinta ku qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken. Haddaba maxaa ka dhex qarxay Xamaas iyo Blinken? Sheeko cajiib ah oo arrintaa iyana laga qoray waan idiin hayaa. Warbixinno kale ayaa sidoo kale barnaamijkaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan ee khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenna. Maanta oo Khamiisa waa barnaamijkii ugu horreeyey. Waxaana ku bilaabaynaa maalinta berito oo Jimco ah. Waxaa si rasmiya u bilaaban doonaa mawsimkii ama xilligii xajka, iyadoo maanta ay ku soo aruureen dhammaan inta xujay xaajinaysa ama xajka ka qaybgalaysa 2,500,000 oo qof, dad kor u dhaafaya. Magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama ayaa laisugu yimid. Caawa ayay halkaa ka dareeri doonaan, iyagoo tegi doona Mina, kadibna Carafo ayay uga sii gudbi doonaan. Intaas waa warbixinta bilowga. Maadaama qodobkeena ugu horreeya uu xajka iyo arrimihiisa ku saabsan yahay, ayaanu intaana isku baraarujinayn, intii ilowsan iyo inta aan xusuusan inaan maaragtay soo xusuusino. Marka maalintaa intii soontay waa soomeen, maalmahan way wadaan soonkii. Inta aan soominna maalinta sagaalaadka dee waa maalin aada u fadli badan oo maaragtay in la soomo ay markaa tahay maalintaasoo dhan cibaadada, dembi dhaafka Alla la weydiiyo, iyadoo xujayduna ay taagan yihiin Carafo ay taagan yihiin oo iyaguna Allah subxaanahu wa tacaala ay baryayaan. Marka hawsha halkaa kaga gudbaynaa, qodobka ugu horeeya ayaanu gelaynaa oo ku saabsan boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa waxa uu sameeyey 500 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo haween iyo rag isugu jira ayuu sanadkan xajka keenay. Adeegyadoodoo dhan, duulimaadyadooda, hoteeladooda, soo dhowayntooda, waxii oo dhan waxaa ka bixinayaa leeyahay Boqor Salmaan. Haddaba marka aan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay 500 oo xaaji oo Falastiiniyiin ah ayaa waxa ay marti u yihiin Khaadimul Xaramayn ama ilaaliyaha labada xaram ee Maka iyo Madiina, boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdulcasiis. Isaga ayaa ka bixinaya dhammaan imkaaniyaadka iyo waxa ay u baahan yihiin oo dhan inta xajka ay joogaan. Soo dhoweyn wanaagsan ayaana loo sameeyey, si fiicana loo soo dhoweeyey. Waxay ka mid noqonayaan duyuuf Khaadimulxaramayn ashariifeyn aa la yidhahdaa, ama duyuufulmelik iyo duyuufuraxmaan aa lakala yidhahdaa. Duyuufulmelik waa martida boqorka. Martida boqorku markaa xajka way tiro badan tahay. Adduunyada oo dhan dad xaj firiya laga soo qaadaa, kuwa dowlado ka socda, shakhsiyaad caadiya oo boqorka uu casuumayo oo xajka kasoo qayb galaya. Kuwaas marka waxaa la yidhahdaa duyuufulmelik, martida boqorkaa la yidhahdaa. Waxaa jira markaa duyuufuraxmaan, Ilaahay martidiisa. U fiirsada, boo Sacuudigu waxay samaysteen duyuufulmelik, macnaha boqorka martidiisa ay leeyihiin, iyo duyuufuraxmaan, Ilaahay martidiisa. Yaa qaalisa? Ilaahay martidiisaa qaalisa. Marka meliga ama boqorka Sacuudiga ayaa 500 ee qof ee Falastiiniyiinta ah oo hablo iyo rag isugu jira ayaa maaragtay uu casuumay oo xajka inay maaragtay si free ama bilaash ah ku qaataan oo ay ku xajiyaan. Guud ahaan dadka Falastiiniyiinta ah ee xajinaya waa 2000 dadka caadiga ah. Marka lagu daro 500 ee boqorka uu gooni u marti qaadayna, waa 2500 ay noqonayaan. Marka waxayna ka soo baxayaan dhulka Falastiin, gaar ahaan halka maamulka Falastiiniyiinta iyo uu ka jiro Ramallah iyo dhulkan iyo Daanta Galbeed ka imaanayan. Gazadee xaj wax ka soo aadi kara oo ma jiraan, meel walba waa xiran tahay. Marka dee dadkaasu marka dagaalay ku jiraan halkaas, marka waa iska barakaysan tahay. Marka qodobka ugu horeeya halkaasaan maaragtay kaga gudbaynaa oo ku saabsan arrintaas. Qodobka labaadaan u gudbaynaa, Xamaas iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka isku dhacay. Xamaas, ma og tahay, ragga madaxda u ah waa rag wax badan ka horeeyaa la leeyahay nimankan siyaasiyiinta ah. Ninkan Antony Blinken la leeyahay, markuu gobolka Bariga Dhexe tegay, meel kasta uu istaago wuxuu lahaa: "Israa'iil waxba ma diidana, way ogoshahay, ee waxa laga rabo sheekada inay fududeeyaan waa Xamaasuu lahaa. Masaruu taga, saasuu yidhi. Qadaruu yimid, telefishinka Aljaziira waraysi ka qaaday, shir jaraa'ida isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar wada qabteen, sidiiyuu yidhi. Israa'iiluu tegay, sidiiyuu dhahay. Xamaas marka waxay leedahay: "Ninkan riwaayadda uu jilaa bal fiiriya, ninkan adduunka ayuu been u sheegaa. Adduunyada ma oga miyaa ninkan waxa uu ku hadlaya inay beentiis tahay oo waxba ka jirin?" Haddaba marka telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu ka qoray warbixin Xamaas ay soo saartay. Wuxuu leeyahay, Xamaas bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka hadalladiisa ku wajahan inay oggolaatay Israa'iil hindisaha madaxweyne Biden, in markaa ilaa hadda aanay jirin mas-uul Israa'iili ah oo arrintaa laga maqlay, afkiisa ka soo baxay ma jiro. Waxay sidoo kale leeyihiin, adduunyadu miyaysan ogeyn inaan weli la maqlin Israa'iil oo soo dhoweynaysa go'aamadii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee looga hadlayay xabad joojinta iyo nabadda Gaza? Haddaba waxay leeyihiin, Blinken waxa uu marmarsiyo u samaynayaa gumaystaha Israa'iil, siyaasadda Maraykanka ayuuna ka turjumayaa oo laba wajiilanimada ah, waxaana meesha la daboolayaa dagaalka xasuuqa waxashnimada ah ee loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta. Nimankii Xamaasa waaba xanaaqeen. Waxay leeyihiin, ninkan yuu beenu sheega asaga? War yaa maqlay dheheen, adduunka yaa maqlay nin Israa'iiliya oo mas-uula oo afkiisa ka dhahaya wixii Biden uu sheegay waa raacsannahay? Madaxda hadda talada haysa ma laga hayaa? May. Netanyahu iyo raggiisa ma laga hayaa? Maya. Taas meel noo dhigay dheheen. Midda labaad, waxay leeyihiin mas-uul Israa'iiliya oo dowladda Israa'iil ka tirsan oo afkiisa laga maqlay Golaha ammaanka go'aankii ka soo baxay waa soo dhoweynaynaa ma lahayaa? Adduunyadu ma maqashay? Maya. Oo ninkan marka meel walba la taagan Israa'iil way ogoshahay, maxay tahay waxa uu waday leeyahay? Waxaan wax ka jira male, marmarsiyo u sameynaya leeyahay. Ninkan wuxuu daboolaa waxa meesha ka jira, amaa wuxuu isagu wado ama in laba wajiilanimada Maraykanka uu hawshan ku wajahay inay tahay leeyihin. Gadaalay u istaageen Xamaas, waxay leeyihin sheekadan ma fahmin annaga. Ninkan meel walba uu istaago wuxuu la soo taagan yahay hawshaas saasay ku soconaysaa, nimankana waa ogol yihiin, waxba ma diidana, waxba ma diidana. Maxay nimanka yaa war ka haaya? Ilaa hadda war cid war ka haysa ma laha leeyahay. Marka Xamaas hawshaas ayay iyaduna warbaahinta soo marisay. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxa uu noqonayaa idaacadda Israa'iil ayaa waxa ay tabisay war ku saabsan ciidanka Israa'iil xaaladiisu inay marayso meel noloshooda aysan arkin weligood. Dhibaatada ciidanka haysata, ciidankii waa baabaa la leeyahay, wax dhintay, wax dhaawacmay, wax maskaxiyan u waashay, wax iyagoo dhan ciidankii waa baaba'ay, hubkii ciidanka waa baaba'ay. Gaza laqday Gaza. Waxaan xusuustaa dagaalka markuu bilaabanayo Abu Cubayda hadalladiisii ugu horreeyey waa heli kartaan. Wuxuu leeyahay maqbaray u noqonaysaa halkan, meeshii qabuurahoodii aan ka dhigaynaa halkan, waa meeshaan ku baabi'in lahayn awood beenaadka ay u sheegtaan dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, annagaa idinka xoog badan ay leeyihiin, halkaana edebta meeshaan ku bari lahayn waayu dhah. Hadda sheekadii yaa soo baxday, 9 bilood ayaa hadda la maraa, bishii sagaalaada bilow ah. Waxaa la leeyahay nimankii cabaad afkay kala taageen, nolosheenna tan oo kale ma arkin tan iyo markii dowlad Israa'iil la sameeyey, dhibaatada ciidankeenna ku dhacday weligeen ma arkin ay leeyihiin. Haddaba wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhaahdo Sputnik ayaa warbixin cajiiba sheekadan ka qortay. Waxay leedahay idaacad Israa'iil ayaa waxay sheegtay ciidamada inay marayaan dhibaatadii ugu weynayd ee aysan noloshooda soo marin, weligood soo marin. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay idaacadda Israa'iil ayaa saakay oo Khamiis ah waxay sii daysay warbixin cajiiba oo ka hadlaysa ciidamada Israa'iil inay ku jiraan marxaladii ugu xumayd abid ay soo maraan ciidanka Israa'iil. Idaacadda Israa'iil saakay oo Khamiisa waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysa nin la yidhaahdo magaciisa Yusi Yuhashak, kaasoo ah nin taxliiliya arrimaha militariga ka hadla oo wax ku qora joornaalka weyn ee la yidhaahdo Yedicood Axranood, waxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay ku jiraan halkii ugu khatarta badnayd abid tan iyo markii ciidankaa la sameeyey. Haddaba wuu sii waday warbixintiisa oo idaacadda laga sii daynayay. Waxay leedahay ninka qoraaga Israa'iiligaa wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay ciidanka inay si degdega u helaan oo baahi weyn ay u qabaan ilaa 7000 oo askari oo cusub ugu yaraan in ciidamada lagu kordhiyo oo lala gaaro. Inkastoo wuxuu leeyahay dadka Yahuudda wadaadada ahi ay diideen inay ciidanka ka mid noqdaan, baarlamaankana uu arrintaa ku taageeray. Waa ujeedaan, waxaa la leeyahay askar meesha laguma hayo. Hadda ka horna waa tii abaanduulahaaba sheegay. Abaanduulaha wuxuu yidhi ilaa shan guutaa u baahano, haddaan la helin naftaana haysa, waa cararaynaa, maalin maalin cadaa cararaynaa buu yidhi haddii hawshaa aan la qaban. Haddana waa ujeedaan idaacadihii maanta waayo Khamiista maanta laga hadlayaa, idaacadihii oo dhan afka furanaya. Joornaalka Yedicood Axranood laleeyahay, joornaalada ugu waaweyn ka mid ay ku qoran tahay asmadii ama dhibaatadii ugu xumayd abid ciidankeenna soo marta ayaa hadda taaganay leeyihin. Waxaa la yaab le, waxay leeyihin ugu yaraan 7000 oo askari oo deg degaa loo baahanya. Intee laga keenahay 7000 intee laga keenaa? Taasaa la isku hayaa. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin, markii hore dagaalkan intuusan dhicin ka hor, askarta wax macno leh ka ahayd Israa'iil gudaheeda. Ciyaalka dhallinyarada markay dugsi sare dhammeeyaan oo ay jaamacad dhammeeyaan, askari ma qoranaysaa markii la yidhaha, way ku farxi jireen, sababtoo ah laba arrimoodba: askariga dhaqaalo fiicanaa la siinayay, bulshada dhexdeedana sumcaduu ku lahaa. Marka askarnimadaas iyo waxaas iyo waa la jeclaa. Laakiin hadda askari yaa raba inuu qorto markii la yidhaahdo, nin kasta wuxuu leeyahay, aniga sheekadan maba maqlinba, yaa la ii soo dhaweynin hawshaas. Intii fayooweedoo la qori lahaa waa diid. Kuwii kale waxaa ugu daran, maalmahan ka hadlaynay xerowyadii, nimanka xerowga maarata, xerowga u bixiyey, wadaada diimeed way diintaynoo ilaalinayaanay dheheen. Kuwaas waxay yidhaahdeen, annagu horta maba gelaynaba dagaal iyo waxaas, maba naloo abuurin annaga. Maxaa laydiin abuuray? Annaga waxaa naloo abuuray inaan diinta ilaalino. Marka dagaal adi kale aaday dheheen, dadkiinaan diinta aan shaqo ku lahayn, kuwaas aada dagaalka, annaga ma ku jirnay dheheen. Baarlamaankiia haddana usii hiiliyo, wuxuu yidhi, nimanka wadaadada ah naloo daayo, nimankaa laguma qasbi karo inay ciidan noqdaan, hala dhaafo. Marka waxaa la taagayayaa ciidan noqonahay, ciidankii waa dhammaaday. Ogaada mid, waxaa leeday Falastiiniyiin keliya baa waa laysku baaba'ay meesha, ha la kala badnaado oo Falastiiniyiinta waa laga hub badan yahay, diyaaradaa la isticmaalayaa, waxbaa la burburinayaa, laakiin iyagana dab yar ma shidaayaan. Waa ujeedaan qaylada halkan ka socota iyo waxa ka yeeraya, waa arkaysaan. Waayahay, marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaan ku faahfaahinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ka soo korortay marinka Gaza. Dagaalo culusaa socdaa la leeyahay. Kataa'ibul Qasaam meel bay dagaal uga jirtaa, Saraya al Qudus meelay dagaal uga jirtaa. Nagtaa la isku hayaa. Saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay iyo maanta oo afara, caadi maahana leeyahay dagaalka socda. Muqaawamada ciidanka Rafax jooga ayay maaragtay maalin walba xayn kala haraan, waxay dhaawacaan iyo waxay dilaan. Haddaba marka aan idintu soo warbixinadii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray, Israa'iil waxay duqayn culus ayay wadaa la leeyahay. Sidoo kalena iska horimaadyo ayaa waxay ka socdaan Rafax iyo duqaymo labadaba. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay wadaan duqaymo culus oo ay ku sameynayaan Rafax, waxaana sidoo kale la sheegayaa iskahorimaad aada u culus oo maaragtay hubka noocyadiisa kala duwan la isu isticmaalayo uu isaguna dhex marayo labada dhinac, muqaawamada iyo ciidamada Israa'iil. Marka xaalku halkaasu maraa, laba barnaamijaa noo dhiman. Waa sugaynaa khariidadii, wixii soo kordhay, xaalka guud, wixii laga soo saaray dagaalka socda. Warbixinno badan way iman doonaan. Labada qaybood ee noo haray ayaynu, haddii Alla idmo, wixii aanu soo aruurinay idinkugu soo gudbin doonaa. Ku xirnow barnaamijyadeenna si aad u hesho macluumaad muhiim u ah waxaa dhacaya, si aad ula socoto. Fariimaha noogu soo qor qaybta fariimaha iyo commentiska. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahayna, ha iloobin subscribe YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijyadeena soo socda ku kulmi doonno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.